Meeshii Muqdisho ahayd maanta waxaa yimi ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Ka soo qaad maanta iyadoo ay tahay 2026-dii, Farmaajona uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Waxaa soo degay ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aeroboorka ma u xiri lahaa? Waddooyinka ma u xiri lahaa? Farmaajo dalka ma kusoo noqon lahaa? Shamuuri oo caan ah, beesha reer Xaaji Saleebaan oo gabadha gubay oo lagu markhaanti furayo, waxaasoo dhan maxkamadihii madaniga oo shaqaynaya, Farmaajo waddanka loo dhiibay, ma soo noqon lahaayeen Xasan Sheekh iyo Xamse? Aniga malahayga waa maya. Sababtu waa maxay? Farmaajo dalku wuxuu kusoo noqonayaa uu shalay ka tegey oo shalay toole sidii loo ekeeta xabiibilmalaayiin ummadda Soomaaliyeed uu ahaa buu wuxuu waddankii dhammaa uu ka tegey isagoo aan dayntii Soomaaliya aan cafin, isagoo aan cunaqabateynkii hubka qaadin, la dagaalankii Shabaab isagoo aan heer fiican ka gaarin, oo Janaalo Xamar 30 kilomitr u jirta dhaafila, Xamar gudaheeda oo kala xirxiran, isaguba maanta ammaanka uu Xamar isugu soo aaminay oo aan ka jirin buu waddanka ka tegey. Laakiin maanta wuxuu yimi waddankii oo sii kobcaya, deyntii la cafiyey, cunaqabateenka hubkoo la qaaday, maxkamadihii madaniga ahaa, cabtoy xataa markhaantiyaalah, waxaasoo dhan buu maanta horta waddanka kusoo noqday. Waa Ilaahay maadiis. Isagu waa ka geysan yahay Deni, isagu Deni waa ka geysiisan yahayo. Nin baa waxa laga kari lahayaa warkaale meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkooda yaallo oo masiirkaagu yaallo, imo oo dadka la hadal oo waxaa qabta kaale halkaa ka sheeg. Nin baa waxa laga kari lahayaa warkaale ummadda Soomaaliyeed maanta Etoobiyay la diriraysaa, warkaale inyo wuu leeyahay, wax walba inyo. Marka isagu kaa wuu ka geysiisan yahay marba haddiibu Xamar isku soo aaminay. Taasna waxay ka turjumaysaa Xamar maanta inay fadhiyaan rag hambara, rag wuxuu shalay sameeyey aan kula kacayn, rag ii sheeg aryaa Yahuud maa tahay aan ka dhex raadinayn campaign, rag aan ka dhex raadinayn in siyaasi la weeraro ama siyaasi waddo laga xirto ama siyaasi la dhibaateeyo, rag aan waxba ka dhex raadinayn baa meesha jooga. Aeroboorkaa loo xiray, waddooyinkii Xamar baa loo xiray, meeshuu degi lahaa baa loo diyaariyey. Ammaanka ka waran balbooska ammaanka gobolka Banaadir oo Fahad Yaasin uu joogi lahaa, Farmaajo yaa la socda oo boorsada u wada? Ninkii Cabdiraxmaan Dheeraha oo Fahad Yaasin in adeerkiisa la socda. Maha Salaad iyo xubnaha xukuumadda hadda joogta waddooyinkii waa u xireen, waa soo dhoweeyeen, iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. La cadaadis lama saarin, waa Daarood lama dhihin, waa iisheeg waa mucaarad lama dhihin, waa iisheeg waa ninkii shalay toole ummadda weerarayey ina weerarayey lama dhihin, waa ninkii dhibaatada loo keysta geystay lama dhihin. Si nabaduu maanta usoo degay, waddooyinkana waa loo xiray, waa la maamuusay. Ciidamadii staafkii Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah baa isaga soo dhoweynayey. Staafkii Xasan Sheekh Maxamuud u raaci jiray Etoobiya u raaciyey oo staafkii khaaska ayo lagu soo tababaray Serbia, wiil ka mid a oo Mareexaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabar taagan baa soo dhoweynayey maanta Farmaajo soo dhoweynayay. La kala tag orodsa ma aha. Waxaa maanta halkaa ka cad marka in ninkan meesha jooga Xasan iyo Xamse ay yihiin laba nin oo geesiyaal ah. Xamse inuu ka geesisan yahay Khayre, Khayre madax sabuul oo reerkiisa loo adeegsado oo aan kala garanayn siyaasadda iyo reerkiisa inuu isagu meeshan ku matelo, oo reerkiisa uu isagoo hormud u yahay, wixii ka khaldanna u sixi karaa, wixii isaga ii sheeg reerka u fiicanna uu ku jihayn karo. Horta Xamse inuu dhaamaa halkaa ka cad. Sababto waa maxay? Xamse kama qayb qaato khilaafka Daarood, kama qayb qaato isku dirka Daarood. Xamse kama qayb qaato isimada Daarood iyo shacabka Daarood iskuma diro. Xamse Daarood Xamar uguma kala yeerto, ma kala laaluusho. Xamse Daarood ma kala jecla. Daarood Xamse midba u yihi. Haddii nin Daarood uu shahaado u geysto, uu dhaho niyo booskaasaan raadinayaa, ra-iisul wasaare meeshaan adaa igu matala, adaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, laakiin quud iyo qaaraan hadday noqoto in meel lagu tago adaa aniga imatale, aqoontaasaan leeyahay, meel ige. Waxaa dhacaysa inuusan dhihin yaa Daarood ka tahay, oo meesha uu markaa uu rabo u geeyo. Walow aanba ka jeclaayba anigu wiilka intuu CV-giisa qaato oo salaas wax uu tukado oo dhoo yaa Risaaq yaa Fitaax, inuu xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ba aado oo dhoo madaxweyne adaa ii dhaartay, anige shahaadadaasi aqoontaasaan leeyahay, nin reerkaasaan ahay, waxaasaan raadinayahay, haddee waa kaasa inuu Ilaahay uga soo qaado oo Xamsaba Ilaahay uga soo qaadi waayaa laga yaaba. Ilaahay baana irsaaqada bixiyay, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Dalkii maanta marka horumar buu gaaray, ninkiina waa yimi. Waxaan ka baqayaa marka wadnaha farta uga hayaa waxa weeye intuu muluq muluq bilaabo. Waxaan wadnaha farta kaga hayaa ninkan u yeeranaya ee la dhaho Sheekh Shariif ee siyaasadda ku fashilmay, ee heerka uu siyaasadda ka taagaya maanta la og yahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga anigu waxba ka sheegi maayo, de waa youtuber. Waxaan noqonaynaa aduu laba youtuber oo isku jawaabay baan noqonaynaa, ama laba falanqeeyo siyaasadeed baan noqonaynaa, ama laba public figure baan aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqonaynaaye. Idinkana iisoo qora public figurada kala qabta. Sababtu waa maxay? Aniga isagii baa waxaa isku haysanaaba anaa wax falanqeyn aqaana iyo anaa wax falanqeyn aqaana. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga nimankaa waaweyn ku dhex diri maayo, waaba ceeb haddaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isbarbar dhigo. Haddee Sheekh Shariif baan markaa usii gafaya, ninkana markaad dhaliilaysid markaa u gafaysid laba kaleta. Anugu Sheekh Shariif waa dhaliilaya, ma u gafi maayo. Marka Cabdiraxmaan isaga halkaa iga dhig, isaga waa public figure, youtuber, waa falanqeeye, isaga waa makora weeye, waa isha, waa magudba weeye, isaga halkaa iga dhig. Waxaa soo haray Sheekh Shariif Farmaajo u yeeranaya, muxuuse istari karaan? Bahaliglo baa la yidhi, bahaliglo waa wada ula qaatana male, waxba isma tari karaan. Laba qaawan miyaa istara? Laba shalay fashilmay oo dastuurka ku fashilmay oo dalka jihayntiisa ku fashilmay oo shacabka Soomaaliya waxay doonayaan ku fashilmay, maanta si kasta isku ag joogaan waxba istari maayaan. Ninkii Dibire ahaa isaga waa u yeerteen, miisaanka Puntland inay isticmaalaan bay rabaan, jaranjaro ka dhigtaan. Agoon iyo waxaa la yidhi ninkii aabaheed dilay isma oga. Agoon iyo hee ninkii aabaheed dilay isma oga. Dibira miyuusan shalay ahayn ninkii jaranjarada inta laga dhigtay Farmaajo kursiga lagaga degsaday oo lagu fulay? Soo maaha Dani jaranjaro? Isaga marka kanaa ka geesisan suxamar ma imaan karaba. Halkaasuu inyow waxaas samey, inyow war waxaasa la sameynaya, inyow war waxa. Marka waxaa ii sawiran kii Farmaajihii iyo ninkii ahaa bahalkii Sheekh Shariif oo intay iswaalwaaleen xabad inta fitada laga geliyey, xabad lagala daalay. Farmaajo burukadii xoogaagii uu madaxa saarsaday laga diiranayo, laga jiidanayo baa ii sawiran. Marka 91-ka haddaa maqli jirto, guryaha laiskala haray oo Xamar baa laga soo qaxay oo dad baa bateri lagu guray oo dhibaata ka dhacday oo ilhaana ka dhacday oo meeshaas waa Soomaali oo dhan baa ku basbeeshay oo hooyaa la dooxay. Markan 2024-kii waxaan ka baqayaa inaan maqalno timaa la iskala haray, burukadii baa la iskala haray, madaxii baa la iska xiiray, nin iyo naag baa la kala garan waayey. Taasaan ka baqaya. Marka waxaan leeyahay, warhoy cagadhigo, warhoy cagadhigo, oo waxa aa shalay samaysay waa is og tahay. Wixii aa shalay samaysay haddii maanta lagugu sameeyo, kamaa tudiin tudaan baa la yidhi, kamaa hee tudiin tudaan. Hadda wixii aa samaysay lagugu sameeyo wey. Dad baa weerartay, Hotel Maa'idaa weerartay, madax baa weerartay, Puntland baa mashaariicdii ka xirtay, Jubbaland baa mashaariicdii ka xirtay. Maanta haddana weli waa soo taagan tahay nin adoo isla ninkii aan nin kale ahayn oo isha ummadda Soomaaliyeed ku garanayso oo shacabka Soomaaliyeed ku yaqaanaan, oo wixii lagugu aaminay ku dhici waayey, dastuurkii lagugu aaminay ku dhici waayey dhamaystirkiisii. Adoo ii sheeg maantayto, dal aan dastuur lahayn yaa aaminaya? Waddan aan dastuur lahayn yaa la gelaya heshiis? Bal aniga ii sheega, dastuurkan aa ku waalateen, dastuur baa la furaya, shaati baa la tolanaya, dastuur baa saa la yeelaya, dastuur baa saa la yeelaya. Warrinkan meesha jooga mandate buu haystaa. Inta uu mandate-ka haystana khasab wey inuu dastuurkan furo. Mintuu mandate-ka haystana khasab weeye cunaqabateenka hubka iyo deen cafinta iyo badda Soomaaliya iyo difaaceeda iyo wax walba waa khasab weeye. Ninkii kala qayb qaadanaya bay shacabka Soomaaliya indhahooda arkayaan. Laakiin aniga unbaa saxan, aniga unbaa wax garanaya, aniga una halay dhegeysto, aniga qabiilada dadka ugu fiicana, waa ayaan daran lixaadkeeda leh. Ha loo sheego ninkii Farmaasho ah, maxkamadihii madaniga waa shaqaynayaan. Shamuuro shamuuro shuumu miyuu ahaa kii hadda ninka Saleebaan ku markhaati furayay? Camar dhexdaa Saleebaan lagu markhaati furaya oo waalantaa. Wallahi wadankii waa isbedelay, wadankii.